Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa hambalyada ciidda usbuuca, muxuu ahay, xurriyadda ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay dabaaldegayso. Waxaan rabaa anigana inaan farxaddooda farxad ku daro oo aan u sheego inaan caafimaad qabo, alxamdulilah. Baryahan waatay hore loo sheegay inaan xanuunsanahay, waa run, cudurkaas COVID-19 a laga helay. Ugu dambeynna hadda haddii la test gareeyey, laba jeer laigu celiyey, laba test laga qaaday, inaan caafimaad qabo ayaa markii dambe labadiiba negative negative ay noqdeen, waa caafimaad qabtaa la yidhi. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad u celiyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ducadoodii iyo baarikayntoodii iyo, maxaanku idhahdaa, sida ay, maxaanku idhahdaa, noogu soo iigu soo duceeyeen. Ilaahayna ducadoodii wuu ii aqbalay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ayagana inaan u mahad celiyo oo aan idhaahdo waa mahadsantihiin.
Wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hadlay, isaga oo shacabka Soomaaliyeed maalmahanba ay ka walbahaarsanayeen xanuunkiisa, laguna sheegay barhkood inuuba dhintayba, ay qayb ka mid ah ilahan wuu dhintay, laakiin madaxweynuhu isagoo fayow xalay soo hadlay. Waxaa kaloo wararkeena ayadana ku jiray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse ayaa xalay xalfad loogu qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ka sheegay inay ceeb tahay inay gabadh Afrikaana isagoo muslina in ay waardeyso, diinba aan haysanin. Saaxiibkii Cabdi ila jooga oo faahfaahinaya. Cabdi, de madaxweyne waaka wuu soo hadlay, dadkan waxay ku hayeen wuu dhintay, haye.
Horta mahado, waa mahadsan tahay. Aniga horta marar fara badan aan ka hadlay arrintaasi, madaxweynaha Soomaaliyana waa caafimaad qaba aan ku dhahay, laakiin dad fara badan oo weliba taageerayaasha Farmaajaha u badnaadaano oo adiga ka mid tahay waxaa diidaneed in madaxweynaha isheega la dhaho waa xanuunsan yahay. Waa diidaneed oo warkaas kula qaldanaay, laakiin dad fara badan ayaa waxay aad uga helayeen in madaxweynaha xanuunsan yahay ama inuu dhintay, laakiin wararkaas warar saxa ma aha. Madaxweynaha waa fiican yahay. Marar badan ayaan sheegnay, madaxtooyada xiriir la sameynay, rag agaasimayaal madaxtooyada baa la xiriirnay. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuu nabad qabay, corona waa laga helay, laakiin asagaa iskarantiilay, qol gooniya ayuu tegey, meeshaas ayuu isku karantiilay. Dhowrkii beri oo xanuunsanaan halkaas ayuu ku dhamaystay. Ugu dambeyn waa ka ra'iisul wasaaraha la kulmay, shacabka Soomaaliyeedna la hadlay. Madaxweynaha wuuna nabad qabaa. Marka horena saasaan u sheegnay barteena YouTube-ka wax badan ayaa shacabka iyo taageerayaashana la socdo ay macnaha ay ku xiran barteena Facebook ay mar walba iyo YouTube-ka ay ka hadleen oo annagana ay naga dhegeysteen. Marka madaxweynaha waa caafimaad qabaa, waxba dhibna ma qabo. Waa kaas soo hadlay, codkiisana waa dhegeysateen. Si nabad ah ayuu hawshiisa ku gudan doonaa. COVID-19 waa laga waayay, mahadow.
Okay Cabdima, waxaas leedahay dad baa ku faraxsanaa madaxweynaha inuu xanuunkiisa uu sii socdo ama uu dhintaba.
Wallaahi dad fara badan ayaa ku faraxsanaay. Marka aniga ragga qaar xataa dhalinyarada waxay ugu dhaheen madaxweynaha hadda kahor nin baa faal dhigay ugu dhaheen. Marka waxaan ku dhahay faal hadduu dhigay faal wax jira maya, muxuu sheegay? Markaas waxay dhaheen madaxweynaha Xasan Maxamuud markii la doorto 4 bilood ma noolaanayo, 4 bilood kabacdi madaxweynaha uu dhimanayaa, inta lagu guda jiro weliba 4 bilood aan la gaarin uu dhimanaa, kadibna madaxweyne kale ayaa sheegayo aa imaan doono. Marka taasoo kaleeto waxaa waaye waa wax qalad ah, waxyaabaha barboonbooninta ah oo madaxda Soomaaliyeed dacaydeynayo oo dhibaatada faraha badan la wareegayo ma fiicno. Madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraheena Ilaahay noo dhaafo, hadday xun yihiin iyo haddaysan yihiinba anagana horsan yihiin. Dowladnimada Soomaaliyana in la qadariyo ayay naga mudan tahay mogi in anaga hadda waddanka waan ka maqanahay inaan dowladdii dacayad iyo aan la dabagalno. Mid walba imaado waa dowladdeeni, tan imaan doonto waa dowladdeeni, tii hore u jirtay iyo Farmaajo dowladdiisa iyo Xasan Cali Kheyr waa dowladdeeni, kuwii ka sii horreeyeen waa dowladaheeni. Annaga Soomaali haddaan nahay isma hurno, isku dowlad, isku af, isku deegaan, isku dhaqan ayaan nahay. Marka mahado annaga isma hurayno, madaxda Ilaahay hanoo dhaafo, kuwa wanaagsan oo waddanka wax u qabtana Ilaahay hanooga dhigo.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu negative la soo dhahay oo caafimaad qabo, laakiinse weli waxaan sugaynaa muusan fadhiisan xafiiskiisi. Weli dadkii mucaaradka weli shaki baa ku taagan.
Wallaahi horta madaxweynihii oo socdo ama hadlaayo oo ra'iisul wasaarihii la socdo haddii la arkay, horta shakiga waa dhammaaday. Dad fara badan oo asxaab nahay oo reer YouTube aan isla nahay oo waxaa arkay madaxweynaha oo dhintay, god intay madaxa u geliyeen madaxweynaha dhahay madaxweynihi waa kaa woo dhintay, aaskiisa ayaa la sameynayaa. Qaar dhahayo diyaarad ayaa madaxweynaha lagu qaado, diyaaraddii ayaa lagu weeraray oo dad banaanbaxay wax intay soo diyaariyeen waxay dhaheen diyaaraddii madaxweynaha la weeraray. Marka waxyaabo qaldan oo fara badan ayaa baraha bulshada dhex wareegayay, laakiin madaxweynaha COVID-19 waa ku dhacay, wuuna iskarantiilay, haddana waa ka soo bogsaday, dhibaatana ma qabiyo. Hadda shacabka Soomaalida la hadlay, hoolihiisana iyo xafiiskiisana ku laaban doona mahadow. Halkaas ayay ku dhamaatay war kutiri kuteen iyo bara bulsho been lagu kala kacsado way dhamaatay. Haddana madaxweynaha Soomaaliya shaqadiisa iyo waajibaadkiisa ayuu gudan doonaa. Teeda kale safarra ayuu aadi doonaa mar dhow, Turkiga iyo Nairobi labadaas inuu tagaa laga yaabaa oo safaro u aado. Marka meeshaas ayay ku soo afjarantay mahadow warkaas.
Okay, weli waxaan dhexda kaga jirnaa wararka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse oo xalay dhalinyaro Soomaaliyeed ay xalfad u qabteen, wuxuu aad inay uu ceeb ku tilmaamay in asagoo muslim gabadh Afrikaana waardayso.
Wallaahi mahada, horta waa sax. Xalay hotelka Jaziira oo u dhow elboorka magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa ku soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha cusub, hambalyo iyo bogaadin u sameeyey jaaliyadda Malaysia oo dhalinyarada wax ka barato iyo dhalinyaro kaloo fara badan oo halkaas ka imaaday ayaa waxay u qabteen ra'iisul wasaaraha xaflad soo dhaweyn ah. Marka isbarashadii iyo ishadalkii dad fara badan isyaqaaneen wax isla bara jireen waa ku jireen. Marka wixii intooda badneed way sheekeysteen. Marka wuxuu dhaha horta aniga ballan ayaa idin qaadayaa, wasiiradii waa ka mid noqon doontaan reer Malaysia haddaad tihiin, agaasimayaasha xafiiskayga waa ka mid noqon doontaan. Ballanqaadyo fara badan ay u sameeyey. Kaas markii laga gudbo wuxuu dhahay horta aniga markaan ra'iisul wasaare ahay Madaxtooyada Soomaaliya waxaan dhibsadoo dhahay in gabar madow ah oo haddana aan asturnayn oo ajnabi ah inay aniga xafiiskayga waardiyeyso ama aniga ammaankayga sugto oo ajnabi ah haddana gaalo ah. Marka wuxuu dhahay arrintaas way ila xun tahay, wax ila fiicanna ma aha, dhaqan Soomaalida u wanaagsanna ma aha. Marka wuxuu dhahay kalsooni ma jirto. Wuxuu dhahay aniga in amnigayga la sugo, teeda kale dadka layga waardiyeyna waa dad Soomaaliyeed oo dhahay. Aniga walaalkay in layga waardiyeyo maanta oo dad Soomaaliyeed layga waardiyeeyo, gabar Afrikaana ii waardiyeysana waa arrin aad u naxdin badan, mana wanaagsano. Marka taas in laga gudba ayaan jeclaa lahay, dowladdeeda intay jirtana waan ku dadaali doonaa intaas laga gudbayo dhamaado.
Okay, ra'iisul wasaaraha hadaladiisa hadallo waaweyn oo macno taabanaya weeye. Maxaan is dhihi karnaa kolley cabsida dadka laga cabsanayo waa ururka Al-Shabaab ee hadda uu leeyahay meel inay waardeeyeen laga waardan waa ayaga. Waxaan is dhihi karnaa miya asaga madaxweynihiisa wadahadal bay ururka u fuli doonaan?
Wallahi horta wadahadal marar badana loogu baaqay, laakiin nimankaas waxaysan aaminsaneen markooda horeba in dowladda ay jirto. Ayagoo dad dowlad sheeganayo, madaxweyne iyo rasaare sheeganayo, inay la kulmaan ma ogolo. Waxay ogol yihiin in horta Soomaalinimo loo wada hadlo ayagoon xil haynin oo dadka la isku yimaado, wadahadal la galo, lagu heshiiyo ayay ogol yihiin. Laakiin dad dastuur ku dhaqmayo oo dowladnimada Soomaaliya sheeganayo ma ogolo ayaga inay la fariistaan. Laakiin taas inay dhici doonto umalay maayo, mahadow. Marka haddaan taas ka gudubno, waxaa kaloo iyadana wararkana soo gaaray ay sheegayaan xalay wiilashana ay ka hadleen madaxweynaha Malaysia inuu dhahay waxaan ka baqayaa inaan dhinto aniga oon isheeg Soomaaliya tegin. Wuxuu aad u jecel yahay shacabka Soomaaliyeed, wuxuu aad u jecel yahay inuu Soomaaliya mar gaaro. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanaa inay casuumaad u fidiyaan madaxweynaha Malaysia, maadaama nin Soomaalida dhulkiis wax ku barata uu yahay, haddana uu jecel yahay in ay isheeg Soomaaliya uu tago. Marka waxaan ugu baaqi lahaa inay casuumaad u fidiyaan madaxweynaha Malaysia oo ka qayb galo xafladaha iyo agaasimayaasha iyo waxyaabahaas mar walba oo ka dhaco xafladaha in lagu casuumo, hal mar uuna Soomaaliya tago. Marka farxad ay u ahaan leed asaga, aad ay u jecel yahay Soomaaliya. Xalay dhalinyarada faraha badneed ee ra'iisul wasaaraha la kulantana way sheegeen oo waxay dhahaan anaga ninkaas aad ayuu Soomaaliya u rabaa inuu mar la kulmo. Marka hadal micno weyn ku fadhiya waaye, anoon Soomaaliya tegin inaan dhinto ayaan ka baqaya. Marka hadalkaas in loo hirgeliyo aan jeclaan lahaa madaxweynahaas si uu u soo gaaro Soomaaliya, mahadow.
Okay, Cabdiow, fanaanka lagu magacaabo BK oo ka baxay fanka iskaga baxay ayaa waxaa la sheegahayaa inuu dhahay marbaa lay sixiray intaan fanka ku jiray. Maxaad kala socotaa wararkaas?
Wallahi horta waxyaabo badan aa iska baraha bulshada iska soo dhex maraayo. Waa lay sixray waxaasna wuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in Muuse Biixi oo dhahay maadaama fanka ka baxday haddana fanka ku soo laabo, Xidigaha Geeska ku soo laabo ayuu dhahay. Marka taasna ima cuntamayso, aniga nin ah oo ka baxay fanka oo Ilaahay dartiis uga baxay ayaan ahay, inaan fan iyo waxaas ku laabtana ma rabi. Marka waa lay sixray iyo waxaasna wuu sheegayay. Marka dadka waxyaaba badan iyo khuraafaad fara badan dad aaminsan ayaa jiro, laakiin haddii la sixray hadda maanta waa caafimaad qabiyaa, duurkiisa iska galo, wixii oo iska soo dhacayna ha iska ilaabo. Fan iyo waxyaabahaasna inuu isku laabana u fiican, fan waxba uma taraayo, inuu horay u socdo, in diintiisa iyo ilaahiisana u dhawaada ayaa u fiican, mahado. Taas ayaan kula talinaya. Halkaas ayaan rajeynaya in madaxweynahaas Malaysia lagu casuumo casuumaad farxad leh weliba in lagu soo dhaweeyo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana si qaas ayaan uga codsanaya, ma fahanti.
Okay, kaasi waxaa saaxiibkay Cabdi oo badanaba noo falanqeeya wixii war ahoo dal iyo dibadba nagaga imaaday. Ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.